Indhaha faraha la iska gelinayaa. Dowladoo joogto hadday xitaa hoosta ku geliso ayaanu kaala soo hoos baxaynaa, markaasaanu saa wallahi kuu biraynayna, taana ku xisaabtama.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. War waad islaamay dhammaan baa asxaabteeda halkaad naga daawanaysaan waa Khadar Ayatulle iyo barnaamijka aad iga barateen ee filimbooyinka siyaasadda haada baan idinku bilaaminay waaqiciga iyo maxaa cusub. Soo dhawaada asxaabtayda, muuqaalkana sii fogeeya, like-tana ku badiya, aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Maanta waxaan dab ka saaraynaa on isdul istaagaynaa hadba taariikhda marka laga sheekeeyo eed aragto qof mataqaana taariikhdiisii iyo fulinimadiisa marka horeba loo asturayay, hadduu banaanka iskeeno waa la qaawiyaaba la yihi moogta. Mustafa Qodax ayaynu dul istaagaynaa. Mustafa Qodax waa kuma? Fulin geesinimada halkuu kasoo galaa waa qodob, gobonnimada halkuu kasoo galaa waa waxa weeya waa laba, iyo muxuu ahaa reernimo halkuu joogaa horta waa kow. Mustafa Qodax wuxuu ku hadlay af reereed. Maxamed Abiib buu la hadlayey oo beesha Habar Cafaan ee 12-ka beelood ah ee beelweynta Habar Cafaan buu horta la hadlay. Maxamed Abiib ma difaacayna intuu maamulkaa iyo nidaamkiisa ku daba jiro, ma difaacayno, laakiin maanta waxaan difaacaynaa maaha Maxamed Abiib. Haddii ninkani Mustafa Qodax Maxamed Abiib shaksiyadiisa uu la hadli lahaa maynu difaacnayn, lakin waxaan difaacaynaa wuxuu ku hadlay af reereed, wuxuuna la hadlay reerka Habar Cafaan, 12-ka reerood Habar Cafaan ayuu la hadlay Mustafa Qodax. Isagu markaa waayo markuu reerka 12-ka reerood ee Habar Cafaan uu la hadlayo, uu mataqaanaa uu leeyahay waan gawracaynaayo waan kaala hoos baxaynaa buu ku yidhi reerkiina laftirkiisa. Markaa reerka lagala hoos baxaya waa 12-ka reerood ee Habar Cafaan, maaha nad Maxamed inuu ninkani la hadlay. Maxamed hadduu shaksiyadiisa u abaari lahaa we don't give a shit, waxba nagama gelin annaga Maxamed maanta. Maxamed intaa uu leefleefayo iyo doorka annaga waxba nagama gelin, laakiin af reereed buu ninkaas ku hadlay, afka reereed baan ugu jawaabeynaa. Waa kow. Horta waxaan idiin daarayaa Mustafa Qodax muuqaalkiisi, bal waa kana marka hore ila daawada idinku sii daa, waa kan.
Ee ku kibray qarankan ee tayga aanay weligood xidhan xidhay, ee aan aabbahood u soo halgamin, ee aan adeerkood u soo halgamin, waxaanu u sheegaynaa samaanta iyo wanaagga lagu wada joogaa haddaad ku qanci weydo nolosha fiicaneed haysato way dhammaanaysaa. Indhaha faraha la iska gelinayaa. Dowladoo joogto hadday xitaa hoosta ku geliso ayaanu kaala soo hoos baxaynaa, markaasaanu saa wallahi kuu biraynayna, taana ku xisaabtama. Ee ku kibray qarankan ee tayga aanay weligood.
Way tahay. Kaasi wuxuu ahaa Mustafa Qodax oo halkaa ka qoodhinaya Hargeysa dhexdeeda, hanjabaya 12-kii beelood ee Habar Cafaan u hanjabay oo yihi waanu kaala soo hoos baxaynaa, xataa markaasaanu ku baraynaa Hargeysa. Horta waa who you are baan leenahay Mustafa Qodax oo adigu yaa tahay? Reernimo markay timaado reer yaro waxaa tahay Isaaqa reeraha kurtimada kaga yaala ee iidoorka laangaabka ka ah ee iidoorka isu kaa caayaan baa horta tahay oo Arab baa tahay, oo iidoorkaas u kaa dacaayadeeyo waxay dhahdaan Arab daandhagax iyo Arab arsaaq waaye iyo sidii Arabka ma u jaba iyo mahmahaas oo dhan baa lagu bixiyey iidoorka dhexdiisa niyo oo markaa reerka Arab tahay maadaamaad af reereed ku hadashay. Dee marka la yidhaahdo Hargeysa halkaad ka degtana, dee Hargeysa cakaaraad ka degtaa, Dubuluq baad ka degtaa, waa meel bilaalaado, waa meel bilaabiya inaadeer dadkaa lagu gowracayo, waxa loo galaa wadooyinka oo wada midiye iyo xoolaha unbaad qashaan oo wada guri caadi oo fooqa kama dhisna xataa, waa waxa weeyaan basas baa ka dhisan. Dee Hargeysa marka la idhaahdo taasaad ka tago halkaasaad kasoo bedeli lahayd wax badan Mustafa Qodaxow. Kaas waa midhka kale ii soo haray. Waxaad tiri waxaa soo ahay senator Soomaaliyeed oo intaa Soomaaliya tagtay carartay ayaa senator soo noqotay adigoo kasoo baxsaday maamulkan imika aad difaacaysa lafirkiisa. Bal waa kan isna mataqaanaa ila daawada isna muuqaalka sii daa.
Dhowaan ka yimi Somaliland isagoo xil qaran haya oo madaxweynuhu magacaabay, digreeto ku magacaaban. Runtii waxaanu yimi inaan ka qayb qaato dhismaha qaranka Soomaaliyeed oonu haysto inay tahay muhiim in aynu mar labaad aragno qaran.
Way tahay. Markaasina waa markii aad lahayd adeerkay oo lay magacaabay oo siraayo dowladdii baan soo baxsaday oo soomaalinimaa soo raadiyey. Maadigaa soomaalinimo soo raadiyey, iimaan xumay ka ahayd badax halkaa u tagtay waa shaqadaada. Laakiin waxaad tiri waxbaan biraynayaa halkaan, waxaan ku cabirayaa fuliynimadaadu intay laagtahay. Horta adigoo senator Soomaaliyeed ah oo afar technica iyo shan Cabdibilaa ay ku ilaaliyaan ayaa tiri mataqaanaa waa lay qarxinaya, waa lay dilayaa.
Waa soo baxsatay. Adeerkaa Cabdi Xaashi baad u tagtad, waxa ku tiri: "Iceli adeero, meeshan ma joogaye." Markaasuu Cabdi Xaashi ku yiri: "War adeer, ka daa, war kursiga haynaga khasaarin, war meeshan yar waa la xisaabtamaaye, cidna adeer kuma dilaysa, anigu waa intaasaan jooga Xamare, dee shaqayso, kursiga haynaga khasaarin." Maya baa tiri, oo soo baxsatay, Hargeysaa timiday. Horta fulaynimo kaasaad ka tahay haddaad wax gowracayso, mataqaana Mustafa Qodaxow, haddaad wax gowracayso fulaynimo kaasaad u tahay. Waa ninka kasoo baxsadee baa tahay senator Soomaaliyeed intuu noqday oo afar Cabdibile ilaalinayaan aamini waaye, yidhi waa lay qarxinaya, Farmaajo ay qarxinaya, lixa noocaas aad daaratay yaa soo baxsatay oo xataa kursigii iyo door lahaa aad meesha usoo banaysay oo lagu yihi hanaga khasaarin kursiga, billah calaykum, laangaab iyo laangaab ku dhalay. Deetana waad kasoo baxsatay, Hargeysa la isla imanaya. Markaa haddaba marka aad isku dhereerinayso reerka Habar Cafaan ee 12-ka reerood ah ee ninkaa aad kula hadashay, af shaksiyad kulama hadlin, af reerood baad kula hadashay. Mustafa Qodax waa ninka aabihii ninkii dilay, waa magaalada Hargeysa aabihii ninkii dilay oo mag la kala qaatay ayaad ilaa hadda ka qaadaa, mataqaana mushqaayadda shaxaadka. Waad ka xishoon garan weyday. Ma jiraa, Allah idinku dhaariyey, nin Soomaaliyeed ama nin geer buursiya oo ninkii aabihii dilay inta mag la kala qaatay u shaxaadkaga ku dhahda keen, sidii mataqaana magtii bucul bacay? Ninka intaa sameeyey baa tahay Mustafa Qodaxow. Mustafa Qodaxow, Kamala Harris baa ku aqaana anigi. Ninka intaa sameeyey baad ahayd. Waa dhaqan Soomaaliyeed meel ay kaga jirtaa ma jirto nin intuu aabihii dilay la kala xaalay, mag la kala qaatay, si haddana ilaa hadda laaluush ka qaatay shaxaade ee mataqaanaa ku idhahda keen ee daba socda. Damiirka intaas xagu ka jiraa? Markaa horta damiirnimo iyo dadnimona halkaasaad ka joogtaa oo meydkii aabbaha baad baadhataa ilaa hadda. Meydkii aabbaha ayaad baadhataa, Allah raxme odaygaa dhintay meydkiisi baad baadhataa adigu shaksiyadaada, oo dadnimo iyo gobonnimo halka horta xukuma lihid. Taas waa taa. Tanaad tiri waa soo halganay oo aabbayaashaadu ma soo halgamin, suur baad usoo xidhatay, baashan aad suurka u xidhatay. Waar baashan suurka loo xidhay rag baa dee shaqeeyey, mataqaanaa maskaxda ku bixiyey, muruqa ku bixiyey. Kiina maad ahayn adigu kuwiina maad ahayn u halgamayey. Marka annagu meel lagu soo halgamay iyo cid lagu shahiiday ma garanayne, ummad isku tagtay oo koob iyo mataqaanaa 93-kii magaalada Boorama in caruurta iyo maatida la ilaashado meel lagu dhistay oo la isnabadgeliyo, nidaam noocaasa ayaa jiray. Kaasuuna Maxamed Abi ku shaqaynayaa laguna heshiiyey. Kaa maalintaad burburisay inaad ka baxdeenna, annaguna waan ka baxaynaa, banaankaasa ka joognaa. Hadda soo maad garan. Marka halgankan iyo waxaad ka sheekeynaysaa adiga waa kuu gaarka adeeroy, halkaa la fadhi baan ku leenahay. Marka aad Soomaaliya tagtayna waa ninkii aad lahayd gebigaba anaa Somaliland soo fadhiisanaya, miiskoo keenayaba, Soomaliyan kusoo daraya. Hunguri xumo waxaad ka qabto macaltolka iyo qadiyadooda aad iibsanaysa adigu, iyo door iyo qadiyadooda ninka iibsanaya baad ahayd. Dadnimo horta kaasaad ka tahay, Mustafa Qodaxow. Markaa nin 12 reerood oo Habar Cafaan oo laandheerayaalo oo ganacsadada mataqaana magaalada ee gobolka ah, magaalada Boorama, Hargeysa fooqyada ugu dhaadheer kulo, Boorama fooqyada ugu dhaadheer kulo oo doobiya, inaad tidhaahdo waan kaala soo hoos baxayaa, billahi calaykum, waa waxa aada loola xishooday noqonaysaa. Dee waxaas leeyahay tolkayna way kaa xishoodeen, waxay isleeyahay ninkan waalan iyaa loo jawaabin. Waar markuu ninku nin reernimo kuula hadlo, reernima loola hadlaa. Markuu si ixtiraama kuula hadlo, ixtiraamnima loola hadlaa. Ninkaasi reer si reeraysan buu dadka ula hadlay, dee si reeraysan baa loogu jawaabaya. Hadda soo mad garan, si reeraysan baa loogu jawaabaya markuu si reeraysan u hadlo. Hadduu laakiin shaksiyadda Maxamed Abiib un keliya abaari lahaa, uu dhawan gafa shaksiyadda Maxamed Abiib maanta halkuu naga joogo iyo siduu iidoor u leefleefayo, annaga waxba nagama gelin. Horena waa idinku sheego, waa anigeedi laawar, haddaad saa doonto aad u leefleefto, yaa god mascagale hadday gasho, waxa weeyaan xataa waa lagaga dabagalayaa. Marka haddii aad nimankaa leefleefto, raalli kaama ahaanayaan falaysa ilaa aad ka mid noqoto iyaga, raalli kaama noqonayaan. Taa hore idinku bilaabeen marka horeba. Marka intaa uu leefleefayo uu intaa ku joogaan, isaga intaa ku daynaya. Tan kale laysla dul marayana waa nin laadheeroo doobinaya. Tan kale laysla dul marayana ee Heritageka, shirka ka dhacay Jabuuti Heritageka, de wax cusub maaha, weligeed baa la qaban jiray, weligeed bay iidoor ka qayb geli jireen. Waa kuwan waayo iidoor maaha miyaa kuwani? Ya maxaa keenay 12 nin oo shan nin oo Habar Cafaana? Waa 12-ka reerood ee Habar Cafaana laandheerayaasha shirkaa maalinta ka qayb galeen Idooro maxaa idinka wada guuxsiiye, ilma adeerayaal? Cuqdada iska saara, billah calaykum. Cuqdadan aad Soomaali u haysaan, cuqdadan aad dadka u haysaan iska saara ayaa idin odhan lahaa. Ya sawirkan yuuna idin gubin. Waa kan, waxa weeyaan waa 12 nin, mataqaana 12-ka reerood ee Habar Cafaan. Waa shan nin oo Habar Cafaana oo wada taytala, oo wada aqoon-yahana, oo wada PhD oo wada tacliina. Ya Mustafa Qodaxo, ma nimankanaad markaa la shaar noqonaysaa? La shaar noqon maysin adeer. Title hadday noqotana, nin aqoon lama tihid, nin xirfad lama tihid, nin luqad garanaya ma tihid. Ninkii waxaad tahay markii 19-kii aad maamulka Soomaaliya ku jirtay, dowladda Soomaaliyeed aad senatorka u ahayd, magaalada Baris markaad timidayna sida daami aad uga degto xaafadda jajabanta Hargeysa aad uga degto, ayaad markaad timidday magaalada Barisna xaafadda Laashaabeel ee mataqaanaa danyarta aad qolalka u kiraysato, hoteelada danyartaa, adigoo senatara Soomaaliyeeda. Markaasaa markaa dadnimo iyo sharaf ku faani kara. War dala dala baan kuleedahay adeer, dib u fadhiiso. Historygaaga iyo taariikhdaada o dhan waanu haynaa. Waxaa tahay dadka ha isku soo foqin, adigu banaanka iskeenin, ka fadhiisaanu kuleenahay, ciyaarta ka daa. Markaa maamulka kaasina waa kaa. Muuqaalkana fogeeya, isagana usii geeya. Waxaa leeyahay meel fog geeya asxaabteeda markastoo daawataan. Kanoo kale waa loo jawaaba markuu af reereed ku hadlo. Hadduu ku ixtiraamana waa la ixtiraamaa, haddii uu ku candhuufana waa la candhuufaaye. Sii fogeeya muuqaalka, idinka weeyaan dhankiina, iga qurxiya dhankiina weeyaan. Asxaabta aad iyo aadna waa idin salaamaya.